Markay aragto naag qandhuufta tufta baan ahay oo tiraahda akhas, maxaa waxaan ila dhaliyey naagahan, maxaa ila dhaliyey wax dabadu maad aragtay furan tahay oon wixii dumarkana lahayn, maxaa ila dhaliyey naag tidhaahda baan ahay.
Walaadhe kan nuclear dadka tuuraya mugaasoo maad qabatid inaadeer.
Lukaadi ukaadi.
War ha tuurina shidaari dee, ha tuurina de
Ay,
Daaya, daaya, daaya.
shidaari.
Maxaynu
ma
No, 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 no.
wada hadlaynaa?
garatay dadkan
Daaya, qofna ha tuurina.
Maxaa loo tuurayaa ugaasow?
siibadaha leh?
Maxaa loo tuurayaa inaad Naga daawo, hoosta ka dhigaysa ku dhig.
Naga daaya. Caleyk.
War tolka daaya, dhegaysta. Sideed wuxuu rabtaan ilmaada riyaalo in loo wado?
Maya, maya, waa layga soo jiidayaa tuuristu iminka aniga anaa la rabaa in laygu qalin daaro aan dhammaysto.
Ka dhex galayaan, ha dhamaysata xadii, ha dhamaysato. Maya, xadi wada abti wada.
Markaan anigu dhammaysto tuuristaha laga hadlo. Marka waan idiin soo jeesanayaa ragga aniga nimanka ninka imoodayow, dee nin waan aho, ina Cumar Shardi Buuni baan ahay, aabbahay baa halgamaa ahaa, naag doobinaysaan ahay, naagan habranin baan ahay, ilmaadeernimaan idinka tegayey. Haddaad googarada soo xidhateen, haddaan rooseeto afka idin marin waayo, aabbahay naag muu dhalin. Qadiyadan Awdal State eed aniga iga dhex arkaysaan odayga Cali Baxar, Cali Baxar aniga aabbahay maaha, ina Cumar Shardi baa la yidhaahdaa. Khaniisiin yahay la kor dhabay ee la hoos dhabay ee Isaaqa qololkooga lagu soo bahdilo ee la yidhaahdo tag laangaab yahow Gadabursi. Hanka aniga igu jira hadduu kugu jiri lahaa, meel baad isku soo qarxin lahayd. Hooyadaadii cawaanka ahayd ee jilicsan tahayd wase. Aniga dhiiggan igu jira sidaa isku laba rogayey. Yaa waryaa, naag ku soo kortay caasimad baan ahoo qabiil walba la soo dhaqantay. Reerka aan ugu necebahay waa reerka weeyaan, waayo waa reerka isagoo Ingiriiska addoon u ahaa oo laxash ku qaadi jiray oo la gumaysan jiray doonaya maanta inuu aniga tolkay gumeeyo. Waa reerka adiga oo naagaytiya ya oo maanta sidaa ugu niikinaya beri qandhuufka ku tufi doona. Hadalkii Amiir Nuclear uu lahaa, reerkan cid walboo u niikisa adhaxday ka jebiyaan. Waad arkayseen shalay waxa lagu sameeyey naag tolkiina oo meelahan ka bootaysa. Qandhuuf anigoo ku tufayo Facebookayga 90-kaba ku karbaashaa, ciid mubaarak iyo happy new yearka lama soo habsaamaan. Kuwii anigu iskuulka aan wada dhiganaynay ee iidoor happy new yearka iyo ciid mubaarakta lama soo habsaamaan. Markay arkaan anigu sidaan u doobinayo iyo maad aragtayay nasaba sidaan u nasabad caayayo. Addoonsigay barteen, rar in lagu rartay barteen. Awowgood baa addoon ahaa, addoonkana waa la gumeeya, waa la addoonsadaa. Nacalaa hooyadaa ku yaale.
Daaya adeer, daaya dadka, daaya bal insha Allah, daaya bal.
Haa, raggan baan sheegayaa aniga inta isku kay soo qaawinaysa iyo inta soo socota.
Waana daaya bal shidaari soo shidaari ilmaada riyaalo abti yaan la tuurin dee, bal daaya dee dadka soo dhaweeya.
Abti, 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 waxa weeyaan lama waxa weeyaan anu shidaari anu horta ma tuurayo, laakiin midh baan sheegayaa.
Ila macal farihii buu iga xidhay maya xadiiba.
Nimankii Hawiya inanta iyada xumeeye lahaa ee shalay hadli waayey ee addoonta ah ee Soomaali maanta, ninka Hawiye miyaad la kaftami kartaa? Hooya may dhalin nin tolkayo intuu Hawiye u tago la kaftami karaa, because addoon baa tahay, nin baad daba taagan tahay qayrkaaya. Qaarkiin baan qolalka ku arkaa iyagoo lagu leeyahay mas-uul baan ka ahay. Markaabaan yaqyaqsoodaa oon idhaahdaa waxani maxay haayeen? War anigu social mediaha markaan ku jirayey, dee Mr Nuclear uu joogi jirayey, uuna ii markhaati kacayaaye. Ragga iyaga Paltalkga marka la yidhaa aaway raggii Gadabursi, intoon soo kaco yaan ku odhan jiray wada habraa tihiine, maxaad raggayaga ka doonaysaan? Soo baxa, mayga qaata. Wallaahi way ila jiidi jireen, bilaahi mayga ila jiidi jireen. Wakaa Nuclear jooge ha ii markhaati furo. Naagta mayga ragga Isaaq la soo jiidi jirtay baan ahay, odhan jirtay hooyadiin wase wada habraa tihiine, ma anigoo dhashii imaamka ah, ma anigoo 19 ugaas ku abtirsada yaa dood ragga iyaga doondoonaysaan? Kuwa aba haddaba doonaya imika inay dabada siibada igu soo xidhaan, siibad iyo rabaan inay dabada igu soo xidhaan. Addoon ninka addoon damca inuu addoon u noqdo, waar waxani waa sirkal nolosha. Ma aragtay qofka la gumaysto gumaystuu noqdaa, wuxuu doonaa isaguna wuxuu gumaysto. Marka aad psychologically aad eegtid qofka, maad aragtayay ilmaha yaree la abuso, isaguna wuxuu noqdaa abuser. Haddii ilmaha la kufsado, isaguna waxbuu kufsadaa. Waxa weeyaan waa silsilad. Addoonsi bay barteen. Ingiriiskiibaa addoonsanayey oo raggooga u jilba joojinayey, wataa Abaarso furatay. Dee maxay ahayd adigana ku addoonsanaysa? Addoon bay heshay. Dadka waxa weeyaan cid waxa u liidata doqon addoon heshay baa ugu liidata. Doqontu hadday addoon hesho u raran, wallaahi kama kacdo, bilaahi kama kacdo. Awooddeeda waad arkayseen Laascaanood wixii kaga dhacay. Xitaa Bayraktar baan haystaa, droonkii Bayraktar ee Turkiga maxay ahayday uu sameeyey ee Bayraktar baan haystaa intay tidhi iyay daasado iyo taayiradii baaskiilka isa soo dul saartay. Eeg baaskiilka, taayiradii baaskiilka iyo afar jiingadood intay dul dhigatay ku maraysay, maad aragtay maxay ahayd 18 Mayga ay ku maraysay, maxay ahayday ay maraysay, ay ku marayay dhoolatuska military.
Waxa weeye furin baa ku furnayd oo Laascaanood baa lagu karbaashayey. Bayrakhtaar bay dadka tusaysay. Nacam, ma Bayrakhtaar buu awoodaa? Taayiradii baaskiilka iyo maad aragtay jiingado ayuu isku soo rakibay. Uu rabaa inuu ka dhaadhiciyo reer Mirqaanland. Waxaan haysanaa drone. There is no fucking drone meesha. Drone ma yaallo. Markii dambena sanadkii dambe Laascaanood lagu soo jabiyeyna dee dibi bay ku marayeen, waad arkaysay. Way qaawan tahay, way haawanaysaa, way gaajoonaysaa. Qaran bay ku leeyihiin. Where is the fucking qaran? There is no fucking qaran. Waa maamul goboleed hoos tegaya Xamar. Marka addoontaa baan usoo qabsaday in adeer ka dambe ee aniga googaradda igu soo dhiga.
Noo soo qor, waxaad samaysaa in adeer Qaybteeda soo galo qof kasta oo nacasa oo
Haa. Waar ugaas nin baaba yidhiba hooyooyinkood baan keenaynaa. Aniga ma derbi baa laygu dhalay?
Mayna,
Islaan sharaf iyo karaamada ay dhashay.
Wallaahi wabilaahi tallahi waa run. Gabadhaasi waa gabadh in adeertooda. Haddaba u fiirso, gabadh in adeertooda wey, waa gabadh halgamaaya, halgamaa dhalay. Ni waxaan dhegaysanayey kaashi daari kaa addoonkaa addoontu dhashay, abiwaasaa islaanta buriga cuntay dhashay oo leh hooyadeed baan raadinaynaa baan arkay iyo aabaheed. War maxay tahay waxaas?
Waxay ku leeyihiin Way nacay, waa dhilooyin bay yidhaahdeen.
Qof nasaba. Qof nasabi waxaa miyuu ka hadlaa?
Naagaha qadiyadda Awdal State aaminsan.
Qof nasabi.
Ii kaadi.
Qof nasaba.
In adeer Amir, waxay yidhaahdeen naag Awdal State sidata waa dhilo. Goorta aan dhilaystay, waar aniga waa la ii gogol fadhiistay. Ugaas baan guursaday, qayrkay baa nin reer ugaasa ka guursaday, in adeerkay baan u dhaxay, waa la iisoo gogol fadhiistay. Naag Jibriil Yoonisaa i dhashay, tolkay meelna uma dhaafin. Waxa weeyaan halka aan ku dhiloobay ee uu aniga ceebahayga ay ku keenayaan qadiyadan aan sito, kuwii maanta sidii lahaa waa iyaga. Nacallaa doqonnimada idinkaga xoolayo xooluhu dhalay.
Waxaa ku hadlaya Waa ibnu xaaraan.
Nacdal baa idinku taalla.
Nin ragii
Ku soco.
Asalaamu calaykum.
Taagsado nin ragii in adeerku kuma taagsado.
Weydiinaynaa gabadhan in badan arrintan waa ka hadashaa. Rag buu Ilaahay naga dhigay maadeerayaalow. Waxa kale dee rag kama weyna, Yurubna waladoo joogaa, raggu qoortay dhigtaan oo 20.
Bal addoonkan sii naaquska.
Aad iyo aad waxaan jecelahay bal gabadha
Gabadha ugaasama talo ma kula yar hadla inaadeen?
Gabadhani maxay xumaysay oo ay u caayayaan nimanka kale?
Maxaad ku caaysaa intana iyo igu dhalay?
War heedha gabadhan Aniga ima haysatee, adigu nin mato wax ma iska celin kartaa?
Asalaamu calaykum.
Car nugul yarow, car rag nin mato ma fadhiisan kartaa?
Ku soco.
Waryadeer, asalaamu calaykum.
Wixii aad ku hadlayso ku hadal. Addoon iyo addoon ku dhashay nacasi.
War dhaga qabsoonay wallahi.
Maya, intaad habla dhex fa inaadan Cabdiboorma igu qaado maya.
Waryaa dhegeyso, waryaa dhegeyso, qolka, waryaa dhegeyso, qolkaagaan kugu yimid ood ii diiday mayga kaa bahalkii baan imiday birta xaajiga oo tiri abti
Dee haddaba waa kan.
Wareer nuclearow Nuclearow inoo
ninkaa iga deji. Haddaba fiirso.
Car waa yahay
deji inaad billah caleyk.
Abti ninkaa iga deji baa tiri.
wax ma iska celin kartaa?
Inaad inoo dejiya billah caleyk.
Bursoo dhani hadlayo ayaad aniga i Anigu ogtahay inaan ahay libaax.
Idaar yaabta inoo dejiya.
War waxaan hablaha war waxaan hablaha.
Libaax, madax libaax leyma
Waxaan qabaa, may maqlaysaa waryada? Waa nimanka Gadabuursi. Adeerow, waa la iska jarayaa wax kasta oo jariimaha oo loo geystay magacan Gadabuursi. Ama aamin ama shaashadda dhexdeeda libax ka ahaw. Gabadhaas xadiyaan rabaa waxa weeye hawsheeda in la galo. Inan kasta oo la waseen ah oo Gadabuursiye oo yibir yibir dhalay ah oo ina tahay in adeertooda ka xishoon waayey, wallaahi boqolle dhiig madooba ayaa waxa weeye xabsi ku galaya. Wallaahi aamin hama aamin. Haddaad adigu dhiidig tahay waxa weeye jilicsan oo la waseeno oo ragga shaaha u shubaa, wallaahi wabilaahi tallahi gabadhaas rag bay la dhalatay, rag bay la dhalatay oo waxa weeye doqon kasta oo micidu intaa leegta oo gabadha waxa weeye dhibaateeyey halkuu joogo wallahi waa loogu tegayaa. Kunaha ku kufrida, kunaha ku islaantay. Nimanka kan tolkaya ee dabacsan ee jilicsan ee aan fahmayn waxa kan laga hadlayaan la hadlaynaa. Adeero, waxa weeye kulmiyaba waa nabad. Ama Yurub joog ama meeshaa doonta joog, nin raga ahaw oo ku dhac leh oo waxa weye nin iska celin kara. Waa inagu waa kala dhammaan weyne, soo maa? Halkaasaynu iska lisaynaa, halkaasaynu iska lis. Ragga waxa weeye dabcan isbartaan baa muhiime. Aqoon dadku iskuma le ilma adeerayaale. Waxa kan halkanaa dadka kulmisaye, rag baa 20 sano xabsiyo ku jiray oo maanta waxa weye nolosha usoo baxay, haddana ku noqon karo oo diyaar u ah. Ma fahmaysaa? Intaad adigu noqotay nin ka tegay labnimadii dareenkii labeed ee qaatay waxa weeye dabcan inaad noqoto haweeney ficil tamtaa oo gabadhooda ilaalin weyda. War gabadhan maxay baysaa? War ma cid bay caydaa oo ay dhibaataysaa gabadhaas? Gadabuursinimadeeda number one oo ah taasaa waxa weeye dabcan ay ku qanacsan tahay, waana nasabiyadda qofka waxa weeye nasabkaa wuxuu ku gooday haa. Gabadhan ragga caayaya ee waxa weeye haysta maradeeda ayaan la hadlaynaa. Gabadhan maxay geysatay? War gabadhan ma gungun dhashay baa tihiin? Hooyadiin laangaabta ka wase. Maxaa gabadhan waxa u dhibaysaan? Maxaad u dhigaysaan? Ma dhaqan Gadabuursi lahaabuu ahaa dhaqanka kani? Hablaha waxa weeye waa la isku dilaa oo rag baa waxa weeye dabcan naf ku waaya, boqolle ayaa lagaga tallaabsadaa dhigiisa. Adeerow, raggu waa isku dilaan waana isku baabi'iyaan. Qofka damiirka leh ee dadnimada leh inaad dabadaa haysataan oo jiidataan itaal aan itaalka lahayn ma lihidana miya?
Adeer, de waxa weeye dadku maaha isku mid maaha, Ilaahay baa kala fadilay. Waxaanu leenahay adeerow, ka nin kale dad kale waa shaq badanow, adu waxaa tahay hawde, adigu waxaa tahay ahaw, laakiin gadabuursinimada qof kasta oo dhibaato u geysta halkuu joogaa lagu xisaabinaya. Haa, waynu ognahay jilicsantaa jilicsantuj in maqaaxyaha lagu dilo oo candhuuf lagu tufo oo shaah lagu tufo oo shaah lagu shubo oo ayna waxba iska celin karin. Haa, nimanka iminka libaxyada waxaanu qabnaa saaxib, annagu waxa weeye megna ma qabanno. Doqontan isilowdayeyna gumeedka ah waxa u dagaalamaysa u doodaysa annagu garan mayno. Adigaan wax ku siinaynaa, soo dhawow, kaagan shidaara wata. Soo dhawow, waxaa dadka ku haysata iyo waxaa adigu aad diidan tahay noo sheeg. Soo gal, meeg uma baahnin, dhibsan tahay muqadiyadan Gadabuursi baad diidan tahay. Waxa kan ku haya muxuu yahay adiga walaalow? Waanu ku aragnaa adigoo laftii ludda jaraye, miyaanad ogeyn reerkaad ka dhalatay?
Waraadhe, marmayga maad sii yardayn haddaad in adeerkaa la dareen tahay.
Soo dhawow, inaadeer inaadeer maaha, adigu waxa kana diidan tahay muxuu yahay dhibaatada ku haysata maxay tahay?
Waraadhe, hadalka sida ragga ma u hadlaysaa haddaad in adeerkaa la dareen tahay?
Soo dhawow, inaadeerka iska daayo, adigu dhibaatada ku haysataa muxuu?
War bal hadala wax noo sheeg, war hadala wax noo sheeg.
Waa dhibaatada dee balmuud, dee balmuud, waa balmuud gala, balmuud gala waayahe.
Hadi habeen iyo dharaar baad afka nagu haysaa, annagu kuma soo hadal qaadno, laakiinse wax sheeg.
Waryaa adeer, ninkanaan anagu ishaynay, dhegayso, ninkan ugaasamada rabaan sheegaya midgaanka, anigu ilmo beri midgaan baan idii aqaanaa.
Soo dhawow,
Ninkanaan ishaynay, qolalkaasaa isku tuumbaraacnaa, waay caayaa, waan caayaa. Dee haddaad la dareen noqotay, anigu ilmo midgaan baan idii aqaanaa.
soo dhawow.
Halkanna hablaha iyo dumarkumaad dhex fadhidaanood ka sheekaysaan. Gadabuursi waxaan caayahayn iyo uqdad ahayn maad ku soo kordhisaan. Waana la haystaa, waana la yuusaa, waxaan inta ahayn maad ka sheekaysaan. Haddii raggu u dagaalamaa waxbuu iska celiyaa, u dhoofaa, ma yuuso 24-ka saacadood. Waryaa, yuusumaad halkan la fadhidaan intaad iskugu yeedhaan idinkoo welibana dee barbarxaaraana oo midguhi midga inagu jira. Miskiin baad. War raggu u cararaa, intuu socdo iyuu wax dilaa. Kii yaraa ee agtaada jooge kabtan Ayuuba ugaaska caayay, magaaluu kula degayo, jaar baad la tahay. Halkanaad libaax iskaga dhigaysa, qoorta maad ka soo goysid. Wallaahi kana la isyeelaya. Wallaahi anigu shaah iyo sheekaan ni yaqaana, family shaah iyo sheeko. Halkan inaad soo fadhiisato, aad caytanto, nugna yeernaa waa inukumeed midku dhalo. Waa hablaha dumarka la qaata mayka gabay wax ma celiyo. Masaakiin baa tihiin. Awoodda aad sheeganaysaan, aad ku faanaysaan, xerogeel baa maanta u baahan wax xoreeya oo ka dhisa dhakhtar iyo wax waryaa faanu iyo fararakh. Sidii dumarka intaad loos iyo salool soo qaadataan, wallaahi sidan, wallaahi gadabuurshow hooyaalay huyaalay, wax maalayacniyaad ka sheekeynaysaa. Haddaad wax dilaysaan, war dhoofa, qoriga qaata, wax dila, wax sameeya. Laakiin 2 year, 2 year baan TikTok jooga, 2 year kaaba halkaasaan cabasho la fadhidaan iyo oohin iyo marar dilaac. Hablihii baad beerlaxa baad geliseen, beerlaxaw, cuqdad iyo xumaan. Haddama fahanti awoodda aad sheeganaysaanna, war odaygii idinka dhashay baa gurigiisii lagu qaatay, inay yaro ogaadeen ku haystaa. Waxaad Soomaali maanta Gadabuursi uga hanjabayso ee Isaaq ugu hanjabayso, orod Jigjiga tago, or gurigii ugaaska ku xoreeya. Lacallaa idinkii aabiinba ku yaalla midgii midgii ugu dhalay. Waxaan ceeb iyo intaad halkaa dumar iskugu keentaan Daarooda, Gadabuursigay ka waran iyo muxuu haboon haboon maxaa la yidhi? War haboon xiniyo u baahan tahay, nin in adeerkeedu qoriga qaatay wax dilay u baahan tahay, mayuus iyo sheeka iyo u baahan tahay iyo haboon iyo inta kafee lasoo qaato meel lasoo dhigto iyo carruurtii fadhigii.